Generaalkii laga cabsan jiray ee dilay 50,000 ee qof ayaa kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka SSC iyo Somaliland. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa goobta uu tegay iyo weliba ujeedka safarkiisa. Somaliland dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay 18 gaari oo Cabdimadoobe qaraxyo uu kusoo raray. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Beesha Habar Jeclo waxaa loo qabtay 48 saacadood oo soo socda inay kaga guurto deegaanka Buqdharkayn. Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa iyo fariintaasi cidda ay ka timi. Jabuuti hawada sare ayay u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey. Ma waxa uu ka qayb qaadan doonaa xasarada gobolka mase waxa uu sameyn doonaa horumar iyo nabadgelyo? Balka wararka kusoo dhawow qodobadaas oo dhammaystiran. Follow page-ka qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownaa wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in ciidamada SSC ay ka ruqaansadeen deegaanka Sariinta Oog, iyagoo saaka la arkayay iyagoo hore usii ruqaansaday. Sidoo kale Oog ayaa ciidan dhinaca kale Gumeys ayaa ciidan badan ka baxay oo waxa ay galeen dhinaca Sariinta iyagoo weliba dhaafay. Labada deegaan oo lagu qiyaaso inay qiyaastii celcelis 8 kilomitir ay isku jiraan ayay ciidamadu saaka hore usii dhaqaaqeen ilaa 3 kilomitir sida wararkaanu ku helnay. Dhulka labada dhinac u dhexeeya ayaa ah meel kooban islamarkaana ay si toosa ugu sii durkeen. Durbinka agabka loo yaqaano ayaa si toosa looga jeedaa guryaha marka la joogo Gumays. Dhinaca kalena warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in jidda hore uu ka muuqday islamarkaana uu tegay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ahaa generaalka ruugcadaaga islamarkaana dhinaca Somaliland aadka looga xasuusto 88-dii iyo xasuuqii ka dhacay deegaanadaasi, xilligaas oo uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga intaba. Warar soo ifbaxay ayaana xaqiijiyey in uu qaaday tillaabooyin adag islamarkaana uu ka dhex muuqanayo talisyada ciidanka, gaar ahaan saraakiisha ruugcadaaga ah. Marka dagaalku baahay islamarkaana uu isku bedelay jamhadeyn iyo weliba sidoo kale dooxataysi iyo weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa iyo weliba sidoo kale weeraro gaadmo ah iyo sidoo kale hub aruursi dhinacyo badan leh oo dhulku uu isballaariyey iyo ciidoo dhiiri ah, ayuu generaalku kusoo biiray jiidda hore, isagoo weliba u tegay in uu shacabka deegaankaas iyo saraakiishaba uu loo xog wareysto. Jenaraal Morgan ayaa tegay deegaanka Gumays, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidanka. Socdaalkiisu ma ahayn mid lasii ogeysiiyey dadka deegaanada, waxa uuna soo raacay gaadiid ay wateen ciidan horay fasax u qaatay oo tegay magaalada Garowe, balse ahaa ciidan asaga doonay. Waxaana si caadiya uu kusoo maray jiidaasi, iyadoo weliba lagu wargeliyey askarta iyo weliba sidoo kale saraakiishuba in aynan gudbin xogta sarkaalkan iyo weliba generaalka. Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa ah jenaraal si weyn looga yaqaano deegaanada gobolada waqooyi, islamarkaana lagu xanto inuu ahaa hogaankii ugu hogaaminta adkaa dagaalkii gobolada waqooyi, islamarkaana dhimashada badan sababay, kaas oo xilligaasi uu horkacayay sida ay sheegeen dadka gobolada waqooyi. Waxayna tilmaameen in 50,000 oo qof uu ku dilay aaggaasi, islamarkaana uu hogaaminayay dagaalkii dhimashada badnaa ee dowladda federaal ama dowladda dhexe xilligaasi ay ku lumisay magaalada Hargeysa. Warar isi soo taraya ayaana muujinaya in generaalku uu u tegay sidii uu ugu kuurgeli lahaa maamulka cusub iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisa inuu bogaadiyo. Arrin kale oo xogtu ay tilmaamaysa ayaana Jenaraal Morgan halkaa u tegay. Warar ayaa xaqiijinaya in Jenaraal Morgan uu u tegay in uu la kulmo saraakiisha ciidamada, mar haddii uu bilowday qorshe siyaasadeed oo hogaamiyaasha iyo maamulada iyo deegaankaba kala fogeynaya. Waxa uuna ugu talagalay in uu ciidanka ku dhiirigeliyo oo uu ku booriyo in aynan kala socmin oo jiidahooda ay ku wada sugnaadaan, aynan dibna u soo noqon ilaa ay ka xaqiijiyaan in laga saaray Somaliland guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada xuduud ahaanta u noqonaya SSC Khaatumo. Iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu u tegay si uu ugu kordhiyo khibrad, maadaama halis weyn ay ka taagan tahay aagga Gumays iyo weliba Oog dhexdooda, halkaasoo ciidanku ay iska fadhiyaan iyadoo weliba dagaallo ay geesahooda ka socdaan. Dhinaca kalena, war ka soo baxay saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaameen Inay gacanta ku dhigeen gaadiid uu qaraxyo doonayay inuu adeegsado sarkaal ka tirsan SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 18 gaari oo kusoo galay deegaanadeeda si dhuumaaleysiya iyo weliba qaabab kale. Gaadiidkan oo guud ahaanba la agmarsiiyey tixraaca iyo weliba sidoo kale aqoonsiyada wasaaradda gaadiidka. Qorshaha ay damacsanaayeen ayay ku tilmaantay inay ahaayeen in qaraxyo looga geysto deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Gabiley. 18-kan gaari ayaa waxaa gacanta ku dhigtay hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ama hay-adda sirdoonka, taas oo si toosa u xaqiijisay inay gaadiidkan ay gacanta ku hayso, islamarkaana uu ahaa mid la qorsheynayay in weeraro qorsheysan looga fuliyo Somaliland, kuwaasoo halis ku ahaa badqabka dadka iyo deegaanka. Sirdoonku waxay xaqiijiyeen in gaadiidkan ay ku daba jireen muddo, islamarkaana ay ku hurgalayeen qorshihiisa iyo ujeedkiisa, balse ugu dambeyntii la ogaaday in uu yahay mid loo adeegsanayo ismiidaamin iyo weliba sidoo kale qaraxyo meelaha qaarkood la dhigo, kuwaasoo bartilmaameedyo looga dhiganayay goobaha ganacsiga iyo weliba sidoo kale suuqyada iyo xarumaha dowladda. Somaliland waxay sheegtay in ay gaadiidkan iyo kuwo kaleba ay bartilmaameedyo yihiin. 18-ka gaari ee gacanta lagu dhigay iyo wadayaashoodii ayay sidoo kale sheegtay in ay jiraan tiro kale oo gaadiida, kuwaasoo hay-adda sirdoonka ay ku daba jirto, kuwaasoo qaarkood ay ka baxeen deegaanada Somaliland. Waxaa sirdoonkan hogaamiya Axmed Muuse Biixi, kaas oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse ee Somaliland, waxaana uu xaqiijinayaa in uu ku daba jiro gaadiid kale. Somaliland ayaa xaqiijisay in kolayadan gaadiidka loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka, islamarkaana uu lahaa qorshahooda, hogaamintooda, taladooda iyo abaabulkooda Cabdirashiid ama Cabdimadoobe oo ka tirsan saraakiisha SSC ee ku jira dagaalada, islamarkaana fadhiya furinta hore ee dagaalka, sida ay xaqiijisay Somaliland. Waxaana saraakiishaasi ama sarkaalkani uu ugu talagalay in uu dhibaato ku gaarsiiyo dadka magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay hay-adda sirdoonku inay ku daba jirto tiro kale. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in gaadiidkan uu ahaa mid loogu talagalay in loo geeyo maamulka Awdal State ee gobolka Awdal, halkaas oo dadka deegaanku ay doonayaan in ay sameystaan maamul iskooda oo gaar ah. Arrintaasoo Somaliland ay kasoo horjeesatay. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in gaadiidkan looga shakiyey in maamulka loo wado, islamarkaana siyaabo kala duwan ay u iibsadeen, halka gaadiidka qaarkoodna ayba leeyihiin dad kasoo jeeda deegaanada Awdal State, kuwaasoo loo bartilmaameedsanayo in ay maamulka taageersan yihiin oo ay suurtagal ay tahay inay gawaaridan ay siiyaan maamulka. Dhinaca kalena, beesha Habarjeclo ayaa lagu wargeliyay in 48-da saac ee soo aadan ay baneyso magaalada Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhowaan ay marqabsadeen ciidamada SSC. Waxay sheegtay Somaliland in aynan dhulkaasi lahayn, cid kalena aysan sheegan karin, iyadoo weliba beesha degta deegaanka Yeyle ay ku wargelisay in 48 saacadood ay iskaga baxdo magaalada Buqdharkayn, sina ay dib ugu laabato deegaanka Habarheshay oo ay aaminsan yihiin in uu yahay deegaanada ay beesha Habarjeclo degto. Iskaga guura Buqdharkayn, iskaga guura Buqdharkayn ayay ku celcelinayeen odayaasha iyo xubnaha deegaanka ee magaalada Yeyle, kuwaasoo sheegay inaynan aqbali doonin in fariisin magaalo iyo weliba sidoo kale deegaanba laga agdhigto. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaankan uu yahay mid ayagu ay leeyihiin. Si walbaba ha ahaatee, colaadda labada dhinac ayaa u muuqatay inay weji kala yeelanayso, iyadoo weliba ku salaysan markaan muranka lahaanshaha deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana aan ogolaaneyn in dagaalku istaago. Waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in tani ay tahay qorshe meesha ka saaraya tab walba iyo qaab walba oo wadahadal lagu geli lahaa. Dagaalka oo isir isku bedelay, dagaalka oo dhul iyo deegaan kala sheegasho isku bedelay, iyo weliba sidoo kale dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay dhinacyada ayaa markaan isku milmay, islamarkaana midba midka kale ku aadamay.
Waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in si toos ah ay halistu usii ballaaratay. Wixii wadahadalla ahaa oo rajo laga qabay ayaa guud ahaan dhicisoobay. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.